War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu iska casilo talada ugu sarreysa dalka, kadib markii dagaal kasta oo uu galo uu ku guul dareysta, sidoo kalena uu kala soo kulmay jab midkii ugu weynaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhiikar ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu gacanta ku dhigay goob kasta oo Puntland ku taala. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisu ay maamulayeen ama ciidanka ka amar qaadanaya ee BSF ta Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya hadda inuu cagta saaray wadadii uu xabadda uga tuuri lahaa xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa ku xun, meel uu wax ka bilaaba ayuuna kala garan layahay madaxweynuhu. Sidoo kale waxaa mushaaraadkii iyo sidoo kale guud ahaanba laga jaray ciidanka ka dagaalamaya deegaanada maamulka Puntland ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay soo waajaheen cabsidii ugu weyneed iyo caqabado iskugu jira mushaar la-aan iyo sidoo kale saad la-aan. Macluumaadkii ugu dambeeyey, Xasan Sheikh oo xaaladdu ku xuntahay, Siciid Deni oo go-aan lama filaana qaatay, beesha caalamka oo toos u taageertay Siciid Cabdulaahi Deni ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, sii sheergaray oo saaxiibadiina la wadaaga. Maraykanku hub iyo saanad milatari oo iskugu jira diyaaradaha isqarxiya ayuu gacanta ka saaray Siciid Deni, kuwaas oo sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii ay isaga cararaan fariisimihii ay lahaayeen, kadib markii diyaarado laga duldaaliya daroonisa, kuwaas oo wax duqeeya ama sidoo kale isqarxinaya. Macluumaad xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose oo commentiga. 4ta daqiiqo ee soo aadan ila joog, waa kuusoo koobaya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go-aanka xabadda ee uu ku doonayo inuu xilka uga tuuro ama jagada uga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu qarka u saaran yahay inuu iska casilo talada ugu sarreysa dalka, weliba kala carar iyo sidoo kale meel xuran ayay sheekadu ka gaartay. Raggii Puntland kasoo jeeday Asadiyaano ugu horeeyo ee isku dayaya ama sheeganaya inay awood ku leeyihiin deegaankaasi, ciidan ay ka diyaarinayaan, dadkuna ay iyaga taageersan yihiin, ayaa ballantii uga baxay. Guud ahaana awoodoodii waa la wadiiqay, waana lasoo afjaray. Caaw Xalane ayaa lagu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loo sheegay inuu joojiyo dagaalka oo uu ka hurinayo qeybo ka mid a dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantood waa cambaareeyeen waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey deegaanada maamulka Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay dharbaaxo kulul oo ku dhacday madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday, sidoo kalena doonaya xukunka dalka inuu iska sii joogo, qeybo ka mid a dalkiina hadda ka holcinaya dhibaatooyin kala duwan oo aan loo dul qaadan karin ama aan loo adkeysan karin. Sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sigan yahay ama uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo. Sababtuna waxay tahay in ay u soo baxeen ama dagaal kasta oo uu galo inuu kusoo jabayo. Haddii laga soo bilaabo Raas Kamboni oo 2024kii ciidankiisa cagaha looga soo tumay, loogana soo adkaaday, weliba Kenya iyagoo cararaya la geliyey, oo Aadan Yabaal Al-Shabaab ay kasoo bursadeen ciidankii dowladda, oo dagaalkii guud ahaanba uu kusoo jabay sanadkii 2022kii oo uu qaaday, oo dagaalkii uu mucaaradka Soomaaliya ku qaaday oo ku jabay mar kale Mirinaayo iyo sidoo kale Barmuuda waa ku jabay. Sidoo kale waxa uu maanta marayaa Puntland hubkii iyo saanadii milatari ayaa laga furtay guud ahaan, waxaana ciidankiisii oo cagacad laga soo diray Gaalkacyo iyagoo firdhada. Sidoo kale ciidankii Boosaaso ku sugnaa ayaa halistii ugu weyneed hadda ku jira oo waxay gacanta u gelayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu marka ma sahlano, waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Dhinacyaduna waxay u muuqanayaan hadda Siciid Deni inuu qaatay go-aanka madambeysa oo uu rabo inuu kusoo afjaro madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo uu kursiga dalka uga kacsado, weliba si lamida Cabdullaahi Yuusuf sida uu kursiga ku koray oo kale ee awoodda ahayd, si lamida ayuu doonayaa inuu awood ku muuquniyo Xasan Sheekh, meeshana uu awood uga saaro. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan leeg inoo saaro oo sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Meel kasta iyo dhinac kasta waa ka jabay. Runta marka laga hadlo, dagaal kasta oo uu galana waa kusoo jabaya. Hadda mar kale Siciid Deni ayaa afka ciidda u daray. Ma kuwaana qaadan doonaa mase waa iska sii wadi doonaa? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii share garay.
Muxuu uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed shirkan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaama guud ahaan daawadayaasha Soomaalida ee iga daban doona TV-ga qaranka SNTV. Salaan dabadeed, maalintii labaad waxaan ka qaybgelayna oo halkan ka soconaya shirweynaha looga hadlayo badaha Soomaaliya, oo ah kii koowaad oo loo qabto abid taariikhda Soomaalida. Sida dad badan oo Soomaali la socdaan, dalka Soomaaliya dhulkiisa ama bedkiisa caadiga ee berrigiisa ah waxaa laba jeer ka weyn dhulkiisa oo badda ah. Dadka Soomaaliyeed lama socdaan badda, waa iska ag degannahay, sida ay baddu u saamayso nolosheenna ama amnigeenna ama dowladnimadeenna dadka Soomaaliyeed badanaa lama socdaan. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyadoo xooggooda u yahay xoola dhaqato, noloshooda kuma tiirsana badda. Hase yeeshee istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan hadda khataraha ugu badan Soomaaliya waxay uga imaanayaan badda. Sidaasoo kaleeto faa'iidada ugu badan Soomaaliya waxay uga imaanaysaa badaha. Xataa taariikhda Soomaalida dib haddii loo raaco, Soomaalida waxay yidhaahdaan gumaysigiyaa noo yimid, waan dalan kala qaybiyey, shanaa naloo qaybiyey. Gumaystuhu markuu imaanayay in Soomaaliya la yimaado oo Soomaaliya loo kala qaybiyo waxaa u sababahay badda. Ee dagaalkii labaad markii uu dhammaaday ee Soomaalidu ay gashay dagaalkii qabobay ay gashay, ay Soomaaliya inay gobonnimo qaadato kadibna inay burburto, waxaa u sababahay xoogga arrimaha dibadda ka imaanaya oo isku haysta badda Soomaaliya. Haddana maanta mar labaad waxaa badaha Soomaaliya isku haysta si toosa iyo si dadban. Badaha Soomaaliya la isku haystaa, ishaysadkaasoo keeni kara khasaare iyo faa'iidaba keeni kara. Okay, saas darteed maamaha Carbeed jirto, Soomaali Carbeedku inuu dhaalf kullu fitna cinda geel, kullu fitna fi Soomaal min albaxr. Dhibaato kasta oo dalkan Soomaaliya ka dhacda waxay uga dhacdaa Soomaaliya badda. In Faransiisku Soomaaliya yimaado, Jabuuti qaato, Ingiriisku inuu waqooyiga bari Soomaaliya qaato, Talyaanigu koonfurta Soomaaliya inuu qaato, Ingiriisku haddana koonfurta Soomaaliya inuu qaato, dhammaan waxaa kaxaynaya oo hogaaminaya waa badda. Marka baddu waa midda gumaysiga noo keentay inaan dowlad noqonno. Waxaa u sababahay bad oo ay quwadaha waaweyn ay danaynayeen Soomaaliya oo ah meel geopolitical waxaa la dhahaa, waa sharixi doonaa, ku taalla, inay xiriir la yeeshtaan. Markii aan Soomaaliya ay dowlad noqotay ee quwadaha caalamka Soomaaliya isku haysteen, ee mar Maraykanku nala jooga ee aan erinay, ee Soviet Unionka aan Midowga Soviet aan keennay, ee in muddaa nala jooga oo ciidamada Soomaaliya dhisayay, oo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yar waxay arkayaan wiilal Soomaaliyeed oo diyaarada wada, ciidamo gaardinaya, commandos. Waxaasoo dhan sababta loo dhisayo oo Midowga Soviet uu dhisayo waxay ahayd arrimaha badda. Kadib in aan saarno Soviet Unionka oo aan Maraykanku soo bedelno, kadibna arrinkaasi uu keeni doono inay Soomaaliya god ku dhacdo, waxaa u sababa badda, because waa geopolitic. Haddaan dadka u sharaxo marka laba arrimood jirta, marka aan rabo dadka Soomaaliya inaan u sharaxo, gaar ahaan inta wax u bilaaban yihiin, inta caadiga, inta bilowga waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan, laakiin inta wax u bilaaban yihiin waxaan rabaa inaan u sharaxo laba concept oo ah: ka koobaad uu yahay waxa la dhaho geopolitics iyo waxa la dhaho geostrategy, oo dad badan ayna kala aqaanin. Geopolitics waxaa waaye dhulka aad degan tahay qiimaha uu leeyahay ee geograafiyadeed, sida ay adduunyadu u danaynayso dhulkaaga. Soomaaliya marka waa dal oo geopolitics ah. Geopoliticskaas wuxuu keenayaa invite others to come to Somalia, inay quwadaha caalamku ay Soomaaliya yimaadiin oy ku hardamaan, ama waxaa luqadda qalaad lagu dhaho attraction theory. Soomaaliya waxay leedahay soo jiidasho oo aanan annaga fahmayn, laakiin ay fahmayaan quwadaha waaweyn oo ku xisaabtama dhulka in loo qaybiyo. Marka laga hadlayo istaraatiijiyadda caalamka, marka laga hadlayo, waxaa loo qaybiyaa dhulka oo landiga ah iyo badda iyo cirka. Saddexdaas quwadaha waaweyn waxay ku xisaabtamayaan sida loo kontrolaya. Marka theory waxaa jirta dhehaysa oo nin la dhaho Alfred uu leeyahay, wuxuu leeyahay ninka badaha xukuma ayaa ganacsiga caalamka xukumaya, ganacsiga caalamka ninka xukuma ayaa wuxuu xukumaya dhaqaalaha, dhaqaalaha caalamka ninka xukuma ayaa dunida xukumaya.
Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay badahaas laysku haysto oo la rabo in la xukumo political influence aan qasab maaha in military ahaan loo joogo. Okay, markii Soomaaliya waa geopolitic, waxay soo jiidanaysaa quwadaha waaweyn, waxay u soo jiidanaysaa dhaqaale ahaan, waxay u soo jiidanaysaa nabadgelyo ahaan, waxay u soo jeedinaysaa resource ahaan, saddexdaba. Okay, securityga ugu horeeya. Geopolitics, waddamada waaweyn oo xoogga le waxay rabaan inay badaha Soomaaliya ay degaan. Gaar ahaan Soomaaliya waxaa dhinaca kale ku haya, marka laga hadlayo Gacanka Carbeed iyo badda Carbeed marka laga hadlayo, dhinaca kale waxaa ku haya Jasiiradda Carabta oo ah ubucda uu ku jiro shidaalka caalamka ama daaqada caalamka iyo jidkii ay soo maraysa. Marka si shidaalkaas loo waardiyeeyo, waa in Soomaaliya laga waardiyeeyo, oo Soomaaliya waxay ku taallaa baabka laga gelaayo Jaziira Alcarabiya. Si kale haddaan u dhigo, marka laga hadlayo geopolitics laga hadlaayo, annaga ayaa waxaan naqaanaa inaan annaga nahay Soomaaliya, Cumaan xagga naga xigto, Yaman naga xaggayso, Sacuudigu ka dambeeyo, Imaaraad, Qatar, Baxrayn, Kuwait. Laakiin geopoliticsku wuxuu leeyahay Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta oo ku taalla Aasiyada Yar, isku darkoodu waa isku hal kutlo oo ah geopolitic. Isku sibaa loo akhrinayaa. Macnaha waa maxay? Wixii saamaynaya Jasiiradda Carabta oo kaydka shidaalka caalamka uu ku jiro 60% iyo ka badan, waxay saamayn toosa ku leedahay dhulka Soomaalida. Saa darteed ninkii danaynaya Sacuudi Carabiya, Imaaraad, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Yaman, Cumaan, ninkii danaynaya Soomaaliya waa danaynaya. Ninkii danaynaya Jabuuti, Eritrea, wuxuu danaynayaa Soomaaliyuu danaynaya, because strategic maritime locationka Soomaaliya ay leedahay waay. Dadka Soomaaliya ma oga caalamka inuu xiriir fiican nala yeesho iyo inuu xiriir qaldan nala yeesho oo dhibaato noo keena waxay ku xidhan tahay badaha Soomaaliya ku xidhan tahay. Dadka Soomaaliyeedna arrinkaas lama socdaan. Dhibaato badan oo dalkan ka dhacda marka waxaa u sababa geopoliticska. Sababtu waxay tahay maadadan oo geopoliticska waxaa lala akhriyaa maado kale oo la dhaho geostrategy. Geostrategy waxaa waaye siyaasadda aad ka yeelanayso sida aad ula falgeli lahayd geopoliticska, hadday tahay resourceka, oo resource waxaa loo jeedaa kalluunka, macaadinta, gaaska, shidaalka badda ku hoos jira oo ah resource naftigiisa loo baahan yahay, iyo amniga caalamka oo ah saldhigyada ay ku leeyihiin waddamada waaweyn, ممرات العالمية, biyaha meesha ay maraan oo ku xidhan الأمن العالمي, amniga dunida, siyaasadda aad keeda lahayd. Waxaa kaleetoo loo baahan yahay inaad leedahay asigana siyaasadda ku aadan ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo sida ay u soconayaan shixnadaha caalamka isaga gudbaya badaha Soomaaliya. Marka hadday tahay security, economy, resource, saddexdaba hadday tahay, waa inaad leedahay siyaasad caalami ah oo la shaqayn karta siyaasadda caalamka iyo quwadaha waaweyn. Soomaaliya marka inay tahay waddan dumay oo fail garoobay ama waxaa la dhaho failed state, meelo badanay ka imaanaysaa. Laakiin meelo ay ka timid waxaa ugu daran madaxdii Soomaalida ee soo martay dalkan qarnigii la soo dhaafay, gumaysigii iyo gumaysigii ka hor. Waxay si qaldan waxay ku guul dareysteen inay akhriyaan oo si saxa u akhriyaan geopoliticska oo ay ka yeeshtaan siyaasad saxa oo la dhahayo geostrategy oo lagu talagalay. Maqnaanshaha marka fahamka geopoliticska iyo geostrategiga oo isku xidhan, maqnaanshaheedu waxay keentay Soomaaliya sida ay maanta tahay inay noqoto. Saa darteed madaxda Soomaalida muhiim maaha meeshaad joogto. Haddaad joogto Hargeysa, haddaad joogto Laascaanood, haddaad joogto Garoowe, haddaad joogto Dhuusamareeb, haddaad joogto Jowhar, haddaad joogto Baydhabo, haddaad joogto Kismaayo, haddaad joogto Xamar, ogsoonow adiga ayaa isqayqaybinaya, adduunyada uma qaybsanid. Adduunyadu waxay akhrinaysaa geopoliticska aad degan tahay, waxayna kaa sugaysaa jawaabtaada geostrategy oo saad ula falgeleeda. Haddii aadan adigu lahayn, ayagaa kaa samaysanaya. Wafdigan Maraykanka ee maalmahan wareegaya oo marba Soomaaliya meel ka degaya, wafdigaasi waxay daba socdaan geopoliticska Soomaaliya. Wax ay kaa rabaan, diinkaama rabaan, dadnimo kaama rabaan, luqad kaama rabaan, dhaqan kaama rabaan. Soomaali madoobo meeshaan socdaataa ciddankaale ma jirto. Waxa la danaynayo waa your location, your geopolitics aa la danaynaa.
Geostrategiga mirihiisa waxaad guran kartaa markaad leedahay geostrategy, siyaasadda aad leedahay. Haddii aadan lahayn, soo maaha, waa lagaa adeeganaa, waana lagaa tegaa, sidii shalay lagaaga adeegtay oo lagaaga tegey. Soomaaliya markay dumaysay, Midowga Sofiyeeti iyo Maraykana ku dagaalamay. Markii dagaalkii qabobaa u dhammaaday, Soomaaliya guud baa la dhahay, kadibna waa duntay, welina waxay u duunsan tahay meesho looga tegay. Wake up call kama dambaysti. Haddaad tahay Soomaali oo aad tahay nin wax garta, indhahaaga ha furin keliya, dhegahaaga fur iyo maskaxdaada. Faham xiriirka ka dhexeeya geopoliticska iyo geostrategiga iyo saamaynta ay ku leedahay, horan ugu lahayd, haddana ku leedahay.